Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland waxay maanta kormeer ku soo mareen ballaadhinta lagu sameynayo ranweyga madarka caasimadda Hargeysa, mashruucaas oo dowladda dalka Kuwait ay maalgelinayso. Kormeerkaas waxa uu qaatay saacado tiro badan, iyadoo mas-uuliyiinta qarankuna ay kormeer ku soo mareen qaabka guud ahaan madarka caasimadda Hargeysa u dhisan yahay iyo ballaadhinta lagu sameynayo ranweyga. Wasiirka duulista wada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa faahfaahin waxauu ka siiyey wafdiga madaxweynaha Somaliland qaabka loo ballaadhinayo ranweyga caasimadda Hargeysa ee madaarka. Isagoo ka hadlaya wasiirku waxau yidhi:
Maanta waxaanu, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo xubnaha wasiirada ee sharafta badan ee halkan runtii munaasabadan aanu wada joogno, waxaanu maanta bilownay ballaadhintii runwayga qaybtii ugu dambeysay oo ah asphalt planka. Shaqadan maanta aynu halkan ka bilaabayno 1250 mitir runwaygii madaarka caasimadda Cigaal International Airport lagu darayo waxa weeyaan oo ka kooban laba layer oo kan hore yahay 6, ka dambena 4 sentimitir yahay. Waxaa muddo sanad ku dhow laga shaqaynayey waddadaas ama dhabbadaa cusub sidii loo soo dhisi lahaa. Shaqada intii adkeyd waynu soo qabannay. Waxay ahayd dhagax adag adag in lagu soo dhiso, 70 in lagu soo dhiso, waa la soo dhisay. Shaqada adag taasay ahayd. Shaqadan maanta aynu dhigaynaa waa shaqadii wejigii labaad. Waxaan rajaynaynaa bil gudaheed in uu garoonkani ku dhammaado qaybtaas, dabeedna loo gudbo apronkii iyo parkingkii in la ballaadhiyo iyo taxiway labaad oo aynu garoonkan yeesho. Arrintaas waxay ka dhigi doontaa garoonka caasimadda Cigaal International Airport garoon weyn oo caalamiya oo deked labaad oo ku soo kordhay qarankan Somaliland.
Shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha ee madaarka Hargeysa ee ballaadhinaysa ranweyga afeen u hadlayay isna waxa uu sheegay in ballaadhinta madaarka caasimadda Hargeysa uu yahay mid qaranka u muhiima. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo gabadii ka hadlay kormeerka maanta ku soo sameeyeen madaarka Hargeysa iyo ballaadhinta lagu samaynayo ranweyga ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay culays weyn saartay sidii loo ballaadhin lahaa oo casri lagu dhigi lahaa garoonka caasimadda Hargeysa. Waxaanu yidhi:
Runtii waxaan maanta aada ugu faraxsannahay in ballaadhintii gegada diyaaradaha Cigaal International Airport wejigii u dambeeyey maanta la bilaabay, runtii oo muddo soo socotay, hawl adag laga soo qabtay. Runtii waxaa maanta ummadda reer Somaliland dhammaan guulo ah in maanta wixii bil ama 2 bilood ama bil ay barhka ku sugan intii ka dambaysa inuu airportka noqonaya airportkii buuxinayey dhammaan shuruudaha airportada caalamiga, islamarkaana adeegyo badan ama waddooyin badan oo qalqalcoon lasoo mari jiray laga raysan doono insha Allah. Waxayna dhammaan tahay guul xukuumadda maanta jirta ee muddada 4ta sane barkaa ka soo talaysa dalka Somaliland, himilooyinkoodina runtii ku guulaysatay. Waxaanu maanta ugu bishaarnay ummadda reer Somaliland ballanqaadyadii aan ummadda u sameynay inay ahayn wax afka ah ee mar walba waxaan ummadda u ballanqaadnay uu noqonayo wax taariikhda gala oo rasmiya oo suurto gala, iyadoo aan u adeegayno ummadda xilka ay noo igmatay inaan ugu adeegno sida ugu qiimaha badan leh iyo baahihii ay tabayeen oo aan gaadhsiino. Arrintani waxaa qabaa waxa weeyaan tallaabadii ugu weyneyd ee lagu dhiirado loona dhabar adeego in xagga loo qaado horumarka dalka. Airportkani caalamigii in airportka Cigaal International Airport noqdo airport caalamiya maanta cidna kama qarsoona. Intii hore lasoo sameeyey waxay 2 kilomitir iyo badh, hadda intan lagu darayaana waa 1 kilomitir iyo rubuc, halkaa waxa waa 4 kilomitir rubucla. Taas waxay caddaynaysaa in markaa noqday airportka airport caalamiya